Loo jeedeeya waxqabad wakhtigii dowladda way qabsatay wakhtigeedii. Waxa Muuse lagula coloobay dowladdan uu sameeyey iyo instituushadan dowladda iyo adduunka siduu u galay waad aragteen.
Waxqabadka dalku maalintii uu Kulmiye qabsaday, siday wasaaradaha iyo hay-adaha dawladdu ahaayeen waa garanaysaan, dundumooyin bay ahaayeen. Maantana wasaarada aan dabaq lahayn iyo afar dabaq ma jirto.
Xirsi waxa madax meel ka sarraysoo la sareexa ma jirta. Xirsi madaxtooyada wasiirka ugu sarreeya waxa muxuu qabtay? Ma kuwiiba imika been inoo sheegaya?
Dalka waa la ogyahay wixii uu soo maray iyo intii rag ku baxay iyo inta ku maqan iyo inta maanta u xidhan gobonnimadiisa. Cidda maanta doonaysaana waa xisbiga Kulmiya inuu waddankaas sii jiro oo uu dhisnaado.
Loo badnaa saako intaas way buuxday labada u dhaxaysa, labada xafiis u dhaxaysa, laakiin dadkii way kala qadan doonteen. Intiina joogtana runtii aad iyo aad baan uga raali gelinaynaa. Aniga maanta waxaa la yidhi oday Daarasalaam baa tee, magaca Daarasalaam ku hadal. Aad iyo aad baan muxuu ahay u soo dhawaynayaa wafdiga inoo yimid, oo wafdiga ka mid ma yihi, oo waxaa la yidhi adu oday Daarasalaam baa taa laygu yidhi. Hadalka sidaa uu idiin sheegay muxuu ahaye runtii guddoomiyaha degmadu iyo guddoomiyaha xusbigu aad bay runtii idinla hadleen. Mara yaroo casna halkan waynu ku arkaynay. Habeenkii hoosu wada hadla reer Daarasalaamo, habeenkii hoosu wada hadloo tashada. Calan qura ha laydinku yimaado, calan qura ha laydinku yimaado. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyihii muxuu ahaayey caasimadduna wuu inoo yimid, innaga isagaa inoo guddoomiyeah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay guddoomiye Khadar. Waxaa la socda xildhibaan Sikaawi oo isaguna dhal mujaahida. Aad iyo aad baan labadaba ugu faraxsanahay runtii, waa xildhibaan runtii qaaliya weeyi. Waxaan ku soo dhawaynayaa.
Waxaan idinka raali gelinaynaa muddada badan ee aad ceedda aad taagnaydeen, hawsha way naga yara habsaantay. Aad baan idinka raali gelinaynaa, ka raali ahaada. Haddaanu xisbiga nahay waanu idinka yara raagnay inaannu muddo hore idiin nimaadnay ahayd, laakiin Ilaahay maantuu qadaray. Wixii naga baaqdayna waxaan jecel lahay inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u qabanno hadduu Ilaahay idhaah. Maanta waxaynu kala dooranaynaa laba nin: madaxweynaha qaranka oo ku suntan nabadgelyada iyo wanaagga iyo horumarka uu Somaliland gaadhsiiyey, iyo musharax ku suntan qalalaase, buur la galo, ciidan la dilo, Soomaaliya lagu xidhan yahay. Shacabka Somaliland labadaasay kala dooranayaane.
Dalka waa la ogyahay wixii uu soo maray iyo intii rag ku baxay iyo inta ku maqan iyo inta maanta u xidhan gobonnimadiisa. Cidda maanta doonaysaana waa xisbiga Kulmiya inuu waddankaas sii jiro oo uu dhisnaado. Waxaan haddaba idiin sheegayaa, ninkii maanta damiirlahow waa inaad xisbigaa Kulmiye taageertaa oo aad la shaqaysaa, waayo isagaa mustaqbalkii waddanka. Sidaa dhagaha fura oo dhegaysta, oo dadka biidhiqaataha ah ee shilinka yar loo lulayo ha dhegaysanina. Cabdilaahi Ciro wuxuu ka madax yahay xusbiga Waddani. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu daacad yahay, ra'iisal baarlamankii xusbigiisa ka soo baxay ee 13 sano halkaa fadhiyey waa kii tegey Sool, intuu weliba adduunkii waddanka qaatay. Maalin keliya lagama baqal ninkaasi waa nin xumaaday oo waddanka kharribay, annaga naga mid maha lagama maqal.
Waxaan maanta u taaganahay soo dhoweynta xafladda xadhigka jarista degmada Daarasalaam. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa wafdiga ballaadhan ee nooga yimiday magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaa hadal badan halkan lagama maanta dhawama yaallo, dardaaran baa yaalla. Dadweynow, dardaaran baa yaalla. Waxaynu ku dardaarmaynaa waxa weeyaan xusbigii talada hayey ee muxaafidka ahaa ee horeba u soo shaqeeyey ee waxqabadka ku suntanaa ee taariikhda baaldahaba kaga jira baa maantana inoo baahan. Ciidda garab joogsanaysaa waayo, ciidda garab joogsanaysaa waayo. Wuxuu yidhi farda laysku hayo maxaa layskaga faari? Waxaa leeyahay musharaxa la tartamaya baan ku leeyahay madaxweynaha Somaliland, maxaa kaa soo horreeya baa loo taagan yahay. Taariikh baa la doonayaa. 15 sano uu kursiga ku fadhiya ninka iminkayna hor socole waxbaan wax samaynaya. Muxuu qabtay Xirsi? Waxa madax meel ka sarraysoo la sareexa ma jirta. Xirsi madaxtooyada wasiirka ugu sarreeya waxa muxuu qabtay? Ma kuwiiba imika been inoo sheegaya? Waynu diidnay beenta, waanu ka ilbaxnay.
Waxaa jooga madaxweynihii, waxaa jooga madaxweynihii isku suntanaa taariikhda Somaliland. Duurka ninkii galay baa jooga. Ninkii waxaa jooga jihaadka adag la soo maray, dadkan wax gashaday ee wax gashaday ummaddan, kuwii baa u hiilinaya. Nin kale waa ku xisaabtamin.
Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, 100% soo dhowaada. Waxaa kaloo ku xigsiinayaa xusbiga Kulmiye 14 sannadood buu haystay dalka. Wixii ka horreeyey, intaa ka horreeyeyna, halgamayaashii dalka u soo halgamay ee dhiiggooda u soo shubay weeye. Taariikhda ayay kaga jiraan meel baal dahaba, baal dahabay taariikhda kaga jiraan. Waxqabadka dalku maalintii uu Kulmiye qabsaday siday wasaaradaha iyo hay-adaha dawladdu ahaayeen waa garanaysaan, dundumooyin bay ahaayeen. Maantana wasaarada aan dabaq lahayn iyo afar dabaq ma jirto. Waxaa yaale, waxaa yaale, waxaa le xusbiga Kulmiye iyo waxqabadka. Kuwa maanta la tartamaya maxay sameeyeen? Maxay dalka ka qabteen? Intaasuu baarlamaanka ku soo jiray, uu guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaa ayaan Cabdiraxmaan Ciro, maalin irbadun muu gelin, maalinuu muran keena mooyaane.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Madaxweyne Muuse Biixi ha jiro, ha joogo, ha jiro, ha joogo. Anigoo ah hayrtulaha deegaanka Maluugta, degmada Daarisalaam, gobolka Maroodijeex, waxaan halkan kusoo dhoweynayaa madaxda sharafta leh, wasiirka beeraha, barasaab ku-xigeenka gobolka, guddoomiyaha kaydka raashinka qaranka, agaasimayaasha guud, guddoomiyaha degmada Daarusalaam, dhammaan marti sharafta, hayrtuulayaasha, dhammaan dadweynaha, rag iyo dumarba, tiyoo la furayo ololihii xisbiga Kulmiye xafiisyadii degmada Daarusalaam, dhammaan laamaheeda, hayrtuulayaasha, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaanu furaynaa xafiiskii Kulmiye. Maanta hadal badan looma jeedaa layidhi, laakiin dadka waxaan dib uga soo sheegi doonaa haddii aan la yidhaahdo xukuumaddan Kulmiye iyo xukuumaddan kale ee socod, ururada kale meesha socdaa, waxaynu ku kala doorana maaha qabyaalad, waa waxay qabteen iyo waxay isdheer yihiin. Maanta wax xun baa loo jeedaya waxqabad. Wakhtigii dowladda way qabsatay wakhtigeedii. Waxa Muuse lagula coloobay dowladdan uu sameeyey iyo instituushadan dowladda iyo adduunka siduu u galay waad aragteen. Waxaa lagula coloobay xukuumaddii iyagu kala saaray dadkii shicibka ahaa. Waxaa lagula coloobay hantidii dowladda ee lumaysay. 14 sannadood buu Kulmiya dowladda, toddoba hore iyo toddobadan, 14-kaa sannadood, 14-kaa sannadood dadkani ma ogon instituushanada dowladda. Anu waan ogey wasaarad walba, ta ciidamadaan ogey, ta beerahaan ogey, ta xanaanada xoolahan, ta dhirtee daaqaan ogey. Mid waliba waxaa qabanaysaa horumarinta Somaliland. Way diyaarsan yihin wixii la qaban. Waqtigii dadweynaha wax loo qaban lahaa baa imika la joogaa.
Inuu diyaar unahay inuu xafiis wada furo. Ololaha aynu wadnaa ma jiro, waa xafiis furkii gebi ahaan degmada Daarusalaam. Intaa kadib, innagu waxaynu nahay reer Daarusalaam, waxay nala joogta marti sharaf badan, mas-uuliyiin, wasiiro, gebi ahaan ummaddaasoo u soo baxday in maanta xafiisyada lagu furo degmada Daarusalaam. Sharaf ayay noo tahay iyo xurmo wanaagsan. Waxaynu yeelnahay haddii la idhaahdo, waxaynu isku ognahay inaynu u diyaar garowno xisbi xaakinkii Kulmiye sidaynu isu garab taagi lahayn.